Nooma hadhin, Shariif nooma hadhin. Dee meydka maanta waad arkaysaa, waa marag madoon, cid kastaa arkaysa. Cid bay ka qarsoon tahay? Cid ay ka qarsoon tahay maanta may jirtaa? Ilaah baa nagu dhaariyey, dulmiga nagu dhacay cid ay ka qarsoon tahay may jirtaa? Maanta in nalagu wanjalo, le wanjalka Ethiopia waa taqaanin, Somaliland calankeeday sitaan, in nalagu wanjalo ma dhici kartaa? War annagu waxaan nahay reer Hawd Reserve Area, ma nihin Somaliland. Calan Somaliland ma sidano, calanka federaalkaan sidana annagu. We don't care aan calanka Somaliland. Calanka federaalka Ethiopia iyaan sidanaa, federaalkaasaan hoos galaynaa. Never inaan qabiil inaan hoos fadhino ma jirayso taas. Waan idiin qoos goynaynaa welibana. Hana ku hawaawinina inaadna xakuntaan ood Hawd Reserve Area dib noogu xakuntaan ood genocide nagu samaysaan. Ha ku seexanin oo ha ku soo toosina. Taa waana ogsoonaataan. Qalbigiinna iyo cindigiina intaba geliya. Dib dambe inaan maqalo ciidan maaragtay qaan dirays qabiil huwan iyo Hawd Reserve Area dad genocide ku sameeyey, annagaa wax dhintay ah haddaan maqlo, waan dhimannay, naga dhammeeya haddii tuule. Maanta dabadeed hadday dhacdo taasi, war meeshaa nagu reebinaye qaxooti naga dhiga sidiinii aad inagu qaxootiga Kaakuma iyo dhulka ugu cunayseen. Annaguna ama waxaan ka furanaynaa Cadan xero qaxooti, ama waxaan ka furanaynaa dhulkaa kale ciddii xero qaxootina siisee. Naxaaqa cagafinta soo qaadaan, wada mariya, akisha mariya, aan maargada buursigan mariya, qaxooti noo wada dira. Waa hadday dhacdo taasi. Hase ku seexan oo ha ku soo toosin inaad dib dambe aad maaragtay drays ciidan intaad ii soo gashato aad maaragtay xakunto. Taa horta niyaddaada ka saar, niyaddaada ka saar. Ogaadeen yaad tegi, Ogaadeen inaad xakumanaysaa. Ogaadeen haddaan kuugu imaado iska kay celi. Anu Ogaadeen inaan xukumi ma lihi. War Hawd Reserve Area leeyahay, anaa xakumanayaan kule anu maya, anaa ku xakumaya anoo Ogaadeenaya. Never inayn dhacay. Taa wayna ogsoonaatiin. Ha cindigiinana geliya. War bal dhagaysta, ina runta laysu sheega weeyaan. Laakiin maanta annaga wareemaydkaygii baan aasanaynaa. Inta qabuuraha halka inaan ka tuso ma rabo, waayo TikTokga waa layga xidha haddaan waxaa tuso halka ka tuso. Laakiin waad wada daawanaysaan, waanaad arkaysaan oo welibaad ku faanaysaan. Ubad iyo ciyaalaad laysay iyaad ku dul dhaantaynaysaa ood ku faanaysaa. Aaway bani aadamnimadii? Where is the human right? Ileen wax bani aadamnimo la yidhaahaa jira, ama af Ingiriis lagu yidhaha human right la yidhaahaa jire, intaba ma lihdiin. Mid lagu dul dhaanteeyo halkeen ka aragnay? Diinta Muslimka ma ku jirtaa? Sawkaad Muslim sheeganaysaan balubkaadiyo, war Muslim baaba nahayba sawkaad leedihiin, mise muslimnimada ogaadannimada idingala weyn? War meydka aad disha maxaa dhaantadiisa keenaya? Waaba dishay qofkan, naftiiba waad ka saartay, laakiin maxaa ugu dul dhaantayn? What's going on? Miyaadaan bani aadan hayn? Adar share dhaa baalkan share dhaa gargaraac bay meesha keeneen. Jarnaalku wax kasta wuu iska ogyahay, waa sirdoon, wuu iska ogyahay waxa meesha ka socdaa dhammaan, wuu iska ogyahay waxan oo dhan. Calankii federaalkaa la dejiyey, calankii stateka aan maaragtay Somali State baa la dejiyey, calanka Somaliland baa la taagay bay ku leeyihiin. Kolkuu ka dhammaystay iyaa la odayaashii haddana la yidhi, "Idigu maxaad leedihiin?" Odayaashii waxay yidhaahdeen, "Adigoo Damalaash ayaa su'aal ku weydiinaynaa. Weli maad maqashay Somaliland bay argagixisa jirtaa? Weli maad maqashaa?" layidhi.
Intaa ila Ethiopian wada joognaa, annaguna dad Ethiopian nahay, reer Somaliland ma nihin, dad Ethiopianaan nahay oo Hawd Reserve Area iyaan nahay, amabase kililkan waxaa lagu sheegay iyaan nahay. Taariikhda intii maaragtay ama Tigree ha noqoto, maaragtay Mengistu Haile Mariam dagaal baa 77 baa dhacay, oo dagaalkaas 77 dee qolo kastoo Soomaaliba way ku jirta ka ah. Dagaalkii 1977 dabadeed adaan wax ku weydiinaynaay, adigu unu noo jawaab baa layidhi. Annagu iyaga waxba ma weydiinayno. Iyagu waxay doon bay sheegeen, Al-Shabaab bay nagu sheegeen, calan bay dejiyeen bayna yidhahdeen, calankii federaalkay dejiyeen bayna yidhahdeen, laakiin adigaan ku weydiinaa baa layidhi. Waa warka hadda aan maarata inaga qarinayo, waayo ma rabin inuu halka ka hadlo mogta. Dabalaasho, adiga waxaan ku weydiinaynaa, adigu dad Ethiopian baa tahay, annaguna Ethiopian baa nahay, weli makama maqashay Somaliland bay argixisa ka soo duushay? Weli adigu ma maqashaa layidhi. Maya buu yidhi. Dee halkay ka timid buu yidhi argixisadan? Odayaasha, oday aftaan wey odaygu, ma ogtahay? Odayga meesha jooga waa oday balaaya weeyaan. Isagu Jigjigaya dhulkan ma yimaado, uma soo dhawaado Jigjigaya dhulkan. Okay, Damalaash isagaa hadlay, wuxuu weydiiyey dowlad kusheegii qabiil calanka qabiilka ah huwanaa, war bal waxbayna weydiinayaa, suga buu yidhi. Annagaa dowladdiiya, annagu dowladda Etoobiya haddaan nahay, waddanka Etoobiya totally argixisa ma joogto buu yidhi. Kuma ogin meelay joogto, meel kastana dee ciidanka Etoobiya way joogaan, meel kastana waan ognahay. Waxa argixisa la yidhaaho oo Etoobiya dhex joogta haba yaraatee ma jiro. Wuxuu weydiiyey, war dadkan ciyaalkan maxaad u layseen iyo dumarkan maxaad u layseen? Ma ii sheegi kartaa waxaad u layseen? De calankii waxay dejiyeen buu yidhi, iyo yidhahdeen haddana ay kusoo noqdeen calankii dowladda Etoobiya iyo calankii waxay dejiyeen Somali State, oo waxay saareen calanka Somaliland. Isla markiiba waxaa la wacay dowladda federaalka, ciidankii jooga meesha yaa la wacay. Maxaad waxaan muu jiraa? Maya baa la yidhi, ma jiro waxan. Dhimashadu waa imisa? Ma tirin karayno. Yaa laaye? Gafaydho nin la dhahaa laaye, waa ciidankii federaalka. Xisaabta hadda way ku qalloocdaa, si fiican bay ugu qalloocdaa. War dhiig bilaadan lama qarin karo, war dulmi lama qarin karo. War Etoobiya haddaad ku caanamashay, Itoobiyadii Tigreeg u haystay ma aha, eed beenta ku caanamaalayseen ma aha. Dowladdan Etoobiya ee hadda timid waa dowlad u ogol Ethiopian beerbeere saboojka, u ogol xuquuqdooda, hadduu cabasho qabo cabashadiisa dhegaysanaysa. Dowladdaasaa meesha ka jirta. Dowladdii Tigreega eed u naagaynayseen meesha ma joogto. Okay, weli shir baa socda hadda.